Inay raggu wax ka damcaan oo ku idhaahdaan shaqada haddaad u baahan tahay de waa inaad waxaas samaysaa. Waxaana soo baadhay inay jiraan hablo sidaa ku jira. Waxa weeyaan hooyaan ahay, ciyaalkaygaan ku biiliyaa, sababta awgeed baan u fadhiisan waayaa maalin walba, laakiin keligii iyo warqadeedii iyo CV-ga iyo shahaadadeedii unbaa socotay. Markaan subax walba meel u kala ahayn shaqaba soo waayeyba inaan niyad jabo dhahdo, maxaa wadankaagii aad ku dhalatay, baasaboorkaagii Somaliland aad haysato, meel alla meel aad shaqo ka heshaa ayna jirin.
Maayarka adu fariin aad si khaasa ugu dirsanaysaa ma jirtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaaraan u la yeelanayno Najax Iid Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada muwaadiniinta reer Somaliland oo dhowaan waxay qortay qoraal saameyn badan ku yeeshay baraha bulshada ku kulanto, kaasoo ay kaga hadlaysay marxalado kala duwan oo ay u martay shaqo raadis ay iyadu sameynaysay. Najaxay, marka horeyso kugu soo dhaweynaya Saab TV. Dhowaan qoraal baad qortay, baraha bulshada ku kulanto si weyn baa loogu qaadaa dhigayay. Bal qoraalkan nuxurkiisa marka soo ururisid, muxuu ku saabsanaa?
Walaal, horta xoog baad u mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinaya inaad maanta igu casuumteen Saab TV. Runtii qoraal baan soo dhigay Facebook habeen dhawey toole. Maan islahayn markii hore sabab uu sii faafayaa, laakiin xoog buu faafay runtii, waanad aragteen. Sababta ay u keentay qoraalka inaan soo qorana waxay ahayd wax fara badan oon kasoo arkay, dhibaatooyin fara badan oo shaqo la-aanta kula soo kulmay muddo 7 bilood oon shaqo raadinayay, aan weliba si xooga ugu baahnaa. Dee waxyaabo fara badanna waan kasoo arkay. Waxaan ugu keenay habeenka dhawada inaan soo qoro message, iyadoo aan arkay keligiina inayna ahayn, dumar fara badan, hablo fara badan oo ila midii ay saasoo kale ugu dhibaateysan say shaqo u heli lahaayeen, iyagoo hooyooyin iyo hablo iskugu jiraba. Markaan waxaa dhibaatada fara badan arkay, wax fara badanna baadhay, uma qoraalka ay u kaliftay inaan soo qoro.
Bal waxaad nooga xusi kartaa muddadaad soo bilood ahayd waxyaabaha aad la kulantay ee aad meelaha shaqatoonka aad u tegaysay aad kala kulmaysay?
Wallaahi waxyaabo fara badan baan kula kulmay, aan experience badanna ka qaatay, aanan ku ogaaday dhibaatada ay usoo maraan. Dee rag waxba kama ogi, laakiin dumar fara badan oo ila mida saasoo kale inay dhibaatooyinkaasoo kale usoo maraan, qaarna ay bilaa shaqo ku yihiin, qaarna ay dhibtaa ku jiraan, oo kuwa xafiisyada ka shaqeeyaana ay badanaa u badan yihiin baan ogaaday inay dhibaato uun ku jiraan. Dee iyagoo duruufi haysato haddana qushiisla uun ka biishada reerihiina ama xaafadihiina. Dhibaatooyinka fara badan inaan soo arkay waxaa kamid ahaa aan soo ogaaday haa inay jiraan meelo fara badan oo ay hablo u shaqeeyaan, laakiin ay ugu shaqeeyaan inay raggu wax ka damcaan oo ku idhaahdaan shaqada haddaad u baahan tahay de waa inaad waxaas samaysaa. Waxaasoo kale aan soo arkay, waxaanan soo baadhay inay jiraan hablo sidaa ku jira. Maxay ahaaday, kolley hablaha dumarka ay daawanayaana way igu taageersan yihiin, waayo waxaan soo arkay bay ahaayeen, wayna wada ogyihiin. Kebigoodaba mada wadalihi, laakiin majority way ku jiraan qaar sidaasi. Marka dhibaatooyinkan kula soo kulmay waxaa kamid ahayd dee inaan waxyaabaha badanaa la soo kulmo, maadaama haddaad shaqo doonaysa markay duruuftaadii arkeen rag fara badan oo xafiisi haysto oo aanan ahayn inaan halkan ka sheego, laakiin i daawanaya ay jiraan, inay dumarka danta kaga faa'iideystaan. Wadankeena Somaliland ay ku badan yihiin dumar fara badanna duruufaha awgeed ay ku hoos jiraan ay ku shaqeeyaan. Shirkado fiican oo si fiican ii soo dhaweeyay intaa aan shaqada raadinayo internship ahaan kula soo joogayna way jiraan, laakiin aan calafun isku weyn inaan shaqadaa helo anigoo xoog u jeclaa. Marka waxaa hadalkan oo dhan iga soo yeedhisay, waxaan soo ogaaday shaqo la-aan xoog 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 u xun inay ka jirto, hablihiina usoo marayaan dhibaato fara badan.
Najaxay, waxaa sheegtay inaad adigu muddo badan aad shaqada raadinaysay, meelo badan aad usoo martay. Bal adiga maxaa kugu dhaliyay inaad shaqo raadisid?
Wallaahi waxay igu dhaliyay inaan shaqo raadiyo, horta weligeyba waan shaqayn jiray, anigoo yar baan jeclaa inaan shaqaysto, wax qabsado. Hooyana waan ahay, laba caruur haysato, single mother ah. Iminka waxa xoog iigu sii kalifay inaan shaqada u raadsado waxa weeyaan hooyaan ahay, ciyaalkaygaan ku biiliyaa, sababta awgeed baan u fadhiisan waayaa maalin walba. 7-daa bilooda shaqadaydii kasoo maqanahay horena subaxaanaan fadhiisan ma jirto. Every morning waan kala ahaa, CV baan meel geeyaa, waxyaabaan kala soo kulmaa, qaar waa la iska tuuraa, qaar wax jawaabaa kama helo. Meelo fara badan waan xareeyey.
Meel walba wallaahi waan soo maray. Waxyaabo fara badan waan kala soo kulmay meelaha qaar oo ay awoodi lahaayeen inay shaqaysiin lahaayeen aan waxba ku ahayn, oo dee sidii aan kuu sheegayay dhacday oon iska soo dhaafay. Marka waxay u kaliftay inaan shaqada raadsado, hooyo caruur haysata baan ahay, xoogna waan uga maarmi lahay.
Ma laga yaabaa CV-yada aad qoraysay inaan sidii ugu habbooneyd shirkadaha amba goobaha shaqo raadiska aanad u qoran?
May, kuma xidhna CV-ga, waayo dee si fiican baan u qoray, wax problemna ma ku jirin, laakiin sida u eeg tahay waxaan ogaaday meel walbaaba inay weji noqotay, inaad qof kaxaysato reerkiina ama qof wejiga la karana inaad kaxaysato. Baan ogaaday in aan lagu heli karo un shaqadaas lagu siinayo.
Waxaad sheegtay in haweenku caqabado badan ay la kulmaan markay ay shaqo raadiska yihiin. Bal caqabadaha maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi caqabadaha ugu weynan imika ogaaday muddadaa 7da bilood aan ku jiray aan shaqada raadinayay waxaa ka mid ahayd tii aan anuu soo arkay ee ahayd aan kuu sheegayay, iyagoo shaqooyin fara badan bannaan yihiin, markay dumarku u codsadaan ee u tagaan xafiisyada qaar inay kula kulmaan waxyaabo sharaftoodii hoos u dhigaya.
Waxbarashada adigu halkeed heerkeed ka gaadhay?
Ilaa heer jaamacadeed, digriya baan ka gaadhay.
Najaxay waxay sheegtay inaad oo waxbarashadaadii gaadhsiisatay heer jaamacadeed. Aqoontii aad baratay marna ma filaysay inaad shaqaad ku waayi doontid?
Walaahi maan filanaynin marnaba. Muddo dheer waxaan kasoo shaqeyn jiray meel iskuul caana baan ka shaqeyn jiray muddo 4 sannadood. Markaan jaamacadda saa u dhameeyey, shaqadayda si fiican baan ugu guda jiray. Marna maan ka filanaynin inaan dee bilaa shaqo noqon doono, oo si yaroo kadis ahaana u dhacday. Halkaana inaan wax ka sheego ma doonayo, laakiin aduu shaqadaasi waan ka tegey. Markaan ka tegey kadib dee ayaan waxaasoo dhib u soo maray sidii aan shaqo u heli lahaa, oo dee meel walbana aan usoo maroon u waayey.
Iminka rajadaada maxay tahay?
Walaa iminka rajadeedu waxay tahay, insha Allah, markaan soo dhigay qoraalkii dad fara badanna arkeen, inaan wax fiican heli doono, waayo marka hore maan lahayn dad xoog wejiyaal xoog u fara badan aan shaqo ku heli karayo. Dee meelo aanan karinayn uma CV-ga u keenayay, iskuulo fara badan baan keenayay, meelo shirkado waan keenayay, meel walba waan keenayay, laakiin keligii iyo warqadeedii iyo CV-ga iyo shahaadadeedii unbaa socotay. Taana waa aniga kusoo waayay. Laakiin imika mar haddaan dad fara badan ay aqoonsadeen, dad fara badan ay daawadeen, waxaan xoog u rajeynayaa dee inaan dadkayga wax ka heli doono.
Qoraalkii aad qortay
Keligeyna ma aha wax qoraalka aan qoro horta waxay u keenay waxaan keligey nafta ahaanteeda ka hadlaya muu ahayn, laakiin waxaan doonaya dumarka Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo dhan inaan u hadlo ay shaqo la-aantaasi hayso, haddii hooyooyin iskugu jiraan iyo hadday hablo ama dumar caadiya yihiinba. Waxaan rajeynaya iyaguna sidaas aan usoo hadleen qoraalka usoo qoray, insha Allah hadduu meel fiican gaadho in iyaguna boosas fara bannaan la siiyo, shaqooyin helaan. Raggana waxaan u sheegayaa xafiisyada haysta madaxda inay dumarka u naxariistaan, walaalahood kasoo qaadaan, hadday shaqo u hayaana ay siiyaan, haddii kalena ay runta u sheegaan, laakiin ayna duruuf ahaan kaga faa'iideysanin. Waan helinbaba, laakiin markaan xoog u niyad jabay, markaan subax walba meel u kala ahayn shaqaba soo waayeyba, ayaa walaahi waxaa dhacday marar fara badan inaan niyad jabo, dhahdo maxaa wadankaagii aad ku dhalatay, baasaboorkaagii Somaliland aad haysato, meel alla meel aad shaqo ka heshaa ayna jirin. Haddaad CV-gaagii iyo shahaadadaadii iyo wejigaagii Somalilandnimo aad ku doonato shaqana, dee ay noqonayso inaad weji raadsato ama dee raggii Soomaaliyeed ee xafiisyadii Ilaahay hantida siiyey shaqada ayna waxba ku ahayn ay de wax kale kugu xidhayaan oo sharaftaadii hoos u dhacay, haddii kale inaad si kale shaqo ku helin. Ayaan xoog u niyad jabay. Kadib waxaan ku fikiray sideed kula kulmi lahayd madaxda Somaliland, sideed ku heli lahayd aada uga cabatid butiraad hooyo Soomaaliyeed baan ahay, wiilal baan korinayaa, wadanka hadhow toole waxay noqon doonaa kuwii wax u qaban lahaa. Dumar fara badan baa ilamada saas oo kale ah jaanisyan u baahanay in lana siiyo shaqooyin, in lana siiyo dee ay noo fududaadaan shaqooyinkii meelaha u doono inay wejiyo fiican ugu soo qaabilaan. Laakiin Meelaan u maray waan waayay runtii, laakiin waan jeclaan lahaa. Baaqa u diraya waxa weeyaan aniga oo u hadlaya dumarka Somaliland, haddii hooyooyin yihiin iyo hadday habla yihiinba, inay u fududaadaan jaanisyada shaqooyinka ku heli lahaayeen. Cadaadiskan dumarka lagu haya, raggu ku hayaan, ragga qaar ay ku hayaan, anuu soo arkayna laga joojiyo, waxna laga qabto, dumarkana jaanisyada loo badiyo shaqooyinka.
Intaa markaan kaga yimaado, waxaa sheegtay inaad haweenkii badankoodii aad fariin u dirtay madaxda kala duwaneed ee Somaliland. Maayarka aduu fariin aad si khaasa ugu dirsanaysaa ma jirtaan?
Waxaan u dirayaa hadduu arko fariintaydaasi inuu sa ugu dhaqsaha badan la igu soo jawaabo. Shaqada aan ku riyoonay, aan ku hamiyeen, inta badan raadinay, subax walba u kala hayay, hadday noqoto inaan weji u kaxaysto aanan u haysanin, si kale aanan u heli karin, in xoogga uga niyad jabay runtii, inuu iga caawin karo si aan waddankaygiina wax ugu qabto, awlaadeediina hooyo meel ka soo saartay ugu noqdo. Intaasaan u dirayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanaynay Najax Ciid Cabdi oo ka mid ah haweenka dhalinyarada ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka. Qoraal ay qortay ayaa baraha bulshada ku kulanto saameyn weyn ku yeeshay, waxaana idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxa.